Kula wanaagsan daawade. Saciid Cabdulaahi Deni kadib qabsashadii gawaaridii BSF iyo ciidankoodii, waxauu mar kale qorsheynayaa inuu tijaabiyo awooddiisa, tagana xerada Legle soo u weeraro Jenaraal Jimcaale, una qabsado hubka iyo sidoo kale gaadiidka u haysto, ama ugu yaraan oo cabsi geliyo. Soo dhawaada saaxiibyaal daawadayaal, waa sideese xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ilaa iyo xalay dagaalka uu ka socday ee ciidamada dowladda ee BSF iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta Puntland iyo sidoo kale ciidamada BMBF ku ay ku dagaalameen? BSF dhankeeda waxay beenisay inay jiraan maxaabiis ay ka qabatay maamulka Puntlandna uu ka qabsaday. Waxay sheegeen inay yihiin askarta ay soo bandhigeen askar BMBF ah oo ay u geliyeen dharka BSF, sidoo kalena ay doonayaan in ay bulshada ay ku maran habaabiyaan. Saraakiil u hadashay BSF ayaa xaqiijisay inaysan jirin wax askara oo nolosha lagu qabtay oo ay qabteen ciidamada BFBF iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Puntland. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo halkaan kula wadaagi doona muuqaalka la gareeya, sina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bilooyinkii lasoo dhaafaba waxa uu si weyn ugu ciilanay, mar uuna uu maanka ku hayay inuu baraaweeyo awooddiisa ciidan, sidoo kalena uu isku dayo inuu soo qaqabto ama uu kala wareego hubka shakhsiyaad awood ku dhexleh deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, haddii ay yihiin saraakiisha hogaamisa ciidamada federaalka ee ku sugan deegaanada kala duwan ee Puntland, ama haddii ay yihiin mucaaradka hubaysan ee ku sugan deegaanada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni in muddaaba odayaasha dhaqanka, waxgaradka ayaa si weyn uga digayay inuu qaado tallaabadaasi oo ay u arkayeen in ka dhalan karta khatar, balse waxa uu Saciid Deni ku celcelinayay inaysan jirin awood kale oo u dhigmata awoodda ciidan ee uu haysto ee ku sugan gudaha Puntland. Wuxuu sheegayay inuu mar walba qabsan doono siyaasi ama sargaal isku daya inuu hub iyo sidoo kale ciidan uu kusoo bandhigo deegaanada Puntland. Laakiin waxgaradka reer Puntland ayaa in yarba ka digaya arrintaasi, ayagoo arkayay in dadka reer Puntland in la isku laaya ay khatar tahay, sidoo kalena dagaal haddii uu bilaawdo ay suurtagal tahay inuu daba dheeraado. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay ugu dambeyntii qorshihii sida weyn looga hortaagnaay baraaweeyey, asagoona wadada u galay ciidan dowladda federaalka ee Soomaaliya qeyb ka ahaa ee ciidamada BSF ururka 17aad ka baxay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo maraya deegaanka lagu magacaabo Laag, halkaasna oo gawaaridii ay wateen uu kula wareegay. Istijaabintaas iyo sidoo kale khasaaraha oo aan sidaasi u badnayn oo dagaalkaasi iyo howlgalkaas ciidamada Puntland ay sameeyeen u dhiirigelisay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu ka arkay inuuba mar kale tijaabi karo inuu weeraro Jenaraal Jimcaale, sidoo kalena awooddiisa uu ku baraaweeyo, ugu yaraanna hubka iyo tignikada uu haysto qayb uu ka qaado, halka ciidamada halkaasi ku suganna ugu yaraan qayb ka mida uu xirxiro ama uu sawirro iskaga duubaan muuqaalo oo ay tusaan in ay halkaasi weerareen ciidamada Puntland, sidoo kalena ay gacanta ay ku dhigeen. Weli waxgaradka reer Puntland waa kasii degayaan, iyadoona dhaqaaqyo ciidan meelo kala duwan oo deegaanada Puntlandna si weyn looga dareemayo. Deegaankii shal lagu dagaalamay Qardho iyo deegaano kale ee gobolka Barya ayaa dhaqaaqyo ciidan ka soconayaan. Sidoo kale ciidamada BSF saraakiil u hadlay waxa ay sheegeen inaysan jirin hub gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale maxaabiis laga qabsaday oo ciidanka BSF ah. Waxay sheegeen waxa lasoo bandhigay inay yihiin mari habaabin, sidoo kalena aysan jirin wax laga qabsaday ciidamadooda. Hubkaas iyo ciidankaas iyo askartaas lasoo bandhigaana ay ahaayeen ciidamo loo geliyey dharka ciidanka BMBF-ka ee Puntland. Haddaba weli xiisadda xal lagama gaarin hadday noqoto dhanka iyo xiisaddii Jenaraal Jimcaale weli waa taagan tahay, iyadoona midda BSF iyo sidoo kale Puntland udhexeysa ee mar kale soo laba kaclaysay kadib sanadkii 2021-kii oo dagaal si weyn loogu hoobtay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidan Saciid Cabdulaahi Deni ka amar qaadanaya. Aasaasihii BSF ayaa xilka laga qaaday markaas, taas ayaana sababtay in dagaal xoogan halkaasi ka dhaco oo dad badan oo rayida ay ku dhintaan. Mar kale cabsi iyo saansaan colaadeed oo udhexeysa BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland ayaa ka taagan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari.
Ciidamada BSF oo awoodooda aysan hadda si weyn hoos ugu dhacday sanooyinkii uu Siciid Deni xilka hayeen uu si weyn hoos ugu dhigay ayaa hadda mar kale u muuqday in dib boorka looga jafayo oo ay halkaasi dhadhaqayo iyo awood ciidan ay ka bilaabi doonaan. Wixii soo karo wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaa, saaxiib.
Marka la leeyahay doorasho qof iyo cod iyo qabiilka sidee isku qaadan karaan? Sax waayo, doorashada waxay ku dhisan tahay axsaabay ku dhisan tahay. Maanta ragga siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah waxaad la socotaan shaksi walbaba isaga iyo boorsadiisaa socdo, wuxuuna sheegtay magac xisbi. Cid la socoto ummadahaas kala duwan ma jirto. Haddana miiska wuxuu rabaa inuu ku qaato isagoo isfahamsiiyey inuu shalay wax ahaa iyo inuu awood leeyahay uu qori wato. Sidaa darteedu wuxuu u rabaa inuu xabsi geliyo loona laabto noocii dambiil kushubada shada ahayd ama saylada ahayd ee dadka lagu soo guranayo. Hadduu caqli leeyahay, in kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid, hadday jirtaba intay doorashada qof iyo codays 4 sano ka hore laga heshiiyey ee dastuurka uu dhigaayo oo siyaasad dhigaysa aanay jirin, sharci dhiga aanay jirin, wax la yidhahdo doorasho dadban. Doorasho dadban meel ay kaga qoran tahay dastuurka maanta aan leenahay xeerarka dalka ma jirto. Dastuurka waxaa ku qoran mabaadi'da guud waxa waaye muwaadinka xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto, isagana la doorto. Sidoo kale waxaa ku qoran doorasho qof iyo codaa ku qoran. Doorasho dadban sideedaba waxa weeyaan luuq aan la galno, waxaan rabnaa annaga shan qof iyo lix qof go'aan ha ka gaarto masiirka ummadda. Madaxweynahan annaga wuxuuna yidhi doorashadan masiirkeeda waxaa go'aan ka gaaraya shacabkaa ka gaaraya. Waa laba qaybood marka. Mid waxaa weeyaan codeeyaha iyo loo codeeyaha. Loo codeeyaha maanta haddii la yidhaahdo maalan waa xildhibaanka oo 8 kursiyana haysanaa. Fahamka ummadda weli kama bixin 4.5, laakiin waxaa laga saaray 4.5, nidaamka 4.5-ka waxaa laga saaray codeeyaha ayaa laga saaray, oo muwaadinka waxaa la yidhi adiga 4.5 waa ka baxday, saacaddan laga bilaabo xisbiyaa tahay. Xikmadda ku jirta maxay tahay marka? Isla maanta marka adoon diyaar ahayn, haddii isla markii inta la booda la yidhaahdo qof iyo cod, xisbi aad diyaar kuu ahayn, cid aad ku darsanayso aan diyaar kuu ahayn, waxaad kula doodi lahayd aad miiska saarta aan diyaar kuu ahayn, haddii la yidhaahdo kuraastaa lays wada raacinaya, waxaa laga yaabaa in kursigaada meesha aad ku seegto. Laakiin maanta waxaad awooddaa kow inaad ka takhallusto nin inuu ku arrimiyo, shaksi ama laba qof inay ku armiyaan, nabadoon ha ahaado, nin maamul goboleed haysta ha ahaado. Waa marka saddexaadoo waxay meesha ka saaraysaa laaluush qof intuu lacag ku siiyo sida xoolihii oo kale ku gato codkaada ayay meesha ka saaraysaa. Waa midda saddexaadoo xisbi markay waxay yihiin mas-uuliyadda xildhibaanka ma saarnay, xisbigay saaran tahay haddii ay noqoto mashaariic. Because xildhibaan marka la yidhahdo xildhibaan waa mishaar qaate, waa shaqaalaada kula mid ah. Saddexdaas marxalad ayay soo martay. Annaga maanta waxaan taagannahay totally-ba inaad ka hartaan, inaad qabyaalad isku urursataan ka hara, oo qabiil inuu ku soo doorto ka hara. Waxaad u gudubtaan inaad ideology ama fikir inaad iyo program siyaasadeed iyo muxuu ahaa qorshe siyaasadeed inaad isku taageertaan, oo aad tidhaahdo ninkan waxaa weeyaan waxaan u dooranay xilkaas, waxaas iyo waxaas uu qaban waaye. Waxaa la rabaa marka aniga qofka siyaasiga ah maanta aan raacayo ee xisbiga ii sheeganayo waa inuusan iiga sheekeenin hebelaa xun iyo saasaa la sameeye keliye. Adiga ummadda maxaad u haysaa? Because qof kastaba maalin kastaba caatifada yare ummadda haysata intuu ka faa'iidaysto ayuu waxaa weeyaan qabyaaladda ka faa'iidaysto ayuu wuxuu aadayaa berito markuu dantiisa helana dadkii kale banaanku kusoo tuuraya. Marka ujeedka doorasho qof cod laga leeyahay waxaa weeyaan go'aankaada iyo mustaqbalkaada. Halkan waxaa ku qoran hal qof, hal cod, hal mustaqbal. Shacab wax wadaagaan rabnaaye qabaa'ilo kala safan 60kii sano, 70kii sano xurriyadda aan qaadanay ilaa iyo maanta qabyaalad wax waana tari weyse. Si fudud markaan idinkugu sheego qabyaaladda micnaheeda waxaa weeyaan nin waliba wuxuu jeclaan lahaa kan ugu dhow Oo siyaasadda ku jiro ee kursiga la leh inuu geeriyoodo ama dhibaato ay ku dhacdo, because kursiga aan rabaa ku fadhida kan yaa iga leexiyo darteeda bes, Ilaahu kan muu tago. Laakiin haddii halkaas la wada aado, qofkaad rabtid adaa dooranayo, qofkaada rabin waxaa leedahay raalli hawniyo, saacaddan laga bilaabo annaga kuuma baahni. Jaaniskaasaa lidin abuuray, jaaniskaas ka faa'iidaysta waa macnaha doorasho qof iyo cod.